Siday ka dhaheen madaxda caalamka ugu waaweyn qaar ka mid ah Erdogan, maxay ka dhaheen? Qofka xataa hadduu cadowgaada yahay, wuxuu wanaaguu leeyahay iyo wuxuu kartiya iyo wuxuu gooni leeyahay lama qariyo. Meel kasta uu tago iyo dal kastou ka dego iyo dhul kastoo cagta dhigo, haybadiisu waxay u kasabtaa in la ixtiraamo, la qadariyo, xataa kuwii nicmaa hadduu la kulmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahweynta barakaysan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa la yiraahdaa fadliga iyo galladdu, wanaagga, kartidu waa midda cadowgaadu kuu qiro. Qofka cadowgaada ah ama kaa soo horjeeda wuxuu kuu qiro oo yidhaahdo waa karti qofkaasi aada u leeyahay, fadli noocaasuu leeyahay. Qofka cadowgaada wuxuu kuu qiro wanaaga ayaa wanaag ah. Waxaa laga yaabaa qofka sadiiqaada ama saaxiibkaada ama ku jecel ama adiga naftaadaba haddaad is ammaantid ama aad kartinimadaada aad sheegsheegtid inaan aada loo rumaysan, laakiin qofka kaasoo horjeeda ku neceb markuu tilmaamo fadligaada iyo deeqdaada iyo kartinimadaada iyo halyeynimadaada, taasaa fadliya. Washaahida shaahidu min ahliha baa Ilaahay yidhi, makhraatiga dhabtaa ee nool ee caalamku ay ka dhaheen Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Maxay ka dhaheen madaxda caalamka ugu waaweyn qaar ka mid a Erdogan? Waana dadka ay fikir ahaan adduunkani isku hayaan, ayaa tilmaamay ammaan aan caadi ahayn. Siday ka dhaheen madaxda caalamka ugu waaweyn qaar ka mid ah Erdogan, maxay ka dhaheen? Qofka xataa hadduu cadowgaada yahay, wuxuu wanaaguu leeyahay iyo wuxuu kartiya iyo wuxuu gooni leeyahay lama qariyo. Doqomada iyo kuwa aan waxbaran ayaa waxay qariyaan qofkan wanaagiisa, isagoo weliba wanaagiisu muuqdo oo caalamku dhan arkayo. Haddaynu soo qaadano, ugu horumarino, dhowr baynu soo qaadan doonaaye, labada dal ee dunida sheegta maanta ayagoo inay ugu waawen yihiin, ugu tunka wen yihiin, waa Maraykan iyo Ruush. Trump markuu ka hadlayay, Trump waad garanaysaan, madaxweynaha ee hore ee dalkaasi Maraykanka, haddana la filayo inuu tartami doono. Dadka tahriiba ama dadka sida qalloocan ku gala Maraykan iyo qaxootigaba ay wadnaha farta ku hayaan, hadduu kaa kusoo noqdo inuu wax badan ka xanimayo. Trump muxuu ka yiri Erdogan? Ugu waana madaxweynihii Maraykanka. Maraykan iyo Erdoganna siday isku yihiin waad garanaysaan. Trump isagoo ka hadlaya madaxweynaha Turkiga ee Erdogan, Ilaahay ha xafidee, wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay Aqalka Cad. Aqalka Cad waa meesha Maraykanka looga taliyo. Fayl adduunkan ka jiro dowladeedna ma jiro ilaa isagaa la marsiiyaa, si dadban iyo si toosaba. Marka la taliyaal kala duwan iyo qeybo kala duwan oo kala qaabilsan, yacni maamulka gudaha iyo maamulka dibadda buu leeyahay. Marka madaxweynaha Maraykanka ee markaa jooga la taliyaal dhinac kasta ah, ama dhaqaalaha haate ama ammaan ha haato ama wax walba siyaasad ba haate ayuu leeyahay. Marka la taliyaashiisa qayb ka mid ah ayaa waxay u sheegeen, wuxuu sheegayaa Trump oo leeyahay, Aqalka Cad waxaa laygu baraarujiyuu leeyahay oo lay sheegay in Erdogan uu yahay nin go-aan leh, uusan aqbalin wax qiimihiisa ka hooseeya in lagula dhaqmo. Trump baa dhahay. Marka madaxweynihii la hadlaya waa la talinaya, ninkaan aqaabilaysid, ninkan Erdogan la yiraahdo ee Turkiga madaxda ka ah, Trump ha ku dheeldheeli ninkaas, ciyaar ciyaar ha u malayn. Madaxda kale ee adduunyada, ama muslimiin ha ahaatee ama Afrikaan ha ahaatee ama dalal kale ha ahaatee ama Yurub ha ahaatee, madaxda kale ee sida aan bahdilno ee darajadoodii wax ka hooseeya aan kula dhaqanno, hamoodin Turki Erdogan, hasaas hamoodin. Trump is ilaali, ninkaasi waa nin go-aan leh, waa nin seeftiisu bannaanka tahay, waa nin diidmo qayaxan leh, yeelmo qayaxanna leh, nacamna dhihi kara, laana dhihi kara, no iyo yes yaqaano oo dhab ah. Mana aqbalo in darajadiisa Erdogan ahaan iyo dalkiisa darajada u sido wax ka hooseeya in lagula dhaqmo. Marka Trump waa kuu dignaye, ninkaa markaa qaabilaysid ama aada la kulmaysid, waxuu qalmo waa nin tagaye, kula dhaqan. Trump sidaasuu yidhi. Haddaynu ku xijino Putin, waa madaxweynaha Ruushka, waa dalka labaad ee sheegta dunida maanta isaga inuu ugu tun wen yahay. Putin wuxuu yidhi, mar allaala markaan qaabilayo oo aan la kulmayo Erdogan, waxaad moodaa buu yidhi sidii anigoo qaabilayo la kulmaya madaxweynihii dunidan oo dhan ee aan la kulmayn madaxweyne dowlad gaara. Waxaa dhahaya Putin. Markaan Erdogan la kulmayo buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi shucuurtaydu ii sheegaysaa in aan la kulmayo Adduunkoo dhan shanta qaaradood ninkii madaxda u ahaa inaan la kulmayo, iska daa, ma ahan dowlad keliya madaxweyne ka ah, hal dowlad nin madaxweyne ka ah inaan la kulmay maba ahanba, waa nin ka weyn dunidoo dhan ninkii madaxda ka ah inaan la kulmayaan moodayaa wey. Yacni haybadda iyo qiimaha alla siiyey, muxuu dunidoo dhan madaxweyne u ahaan waaye? Intaasoo shucuuba muslimiina ayuu hamigoodii xambaarsan yahay. Taasaa keenaysa marka in Ilaahay ku tuuro qofka kale ee kasoo horjeeda ama la kulmayo haybadda noocaas. Putinna sidaasuu ka yidhi Erdogan. Haddaynu ku darno hogaamiyihii hore ee Jarmalka, haweeneyda Angela Merkel, haweeneyda la oran jiray, waxay tilmaatay haweeneydaas waa ra-iisul wasaaradii hore ilaa dhowr iyo toban sano oo 20 sano wax ku dhow bay ra-iisul wasaarad ahayd. Waxay tiri ayaduna Erdogan bay tiri wuxuu leeyahay haybad iyo burji aanan ku arag mid ka mid ah madaxda caalamka. Haweeneydaas dhahays wuxuu leeyahay burji iyo hogaamin iyo haybad aanan weligay ku arkin madaxda caalamka mid ka mid ah. Yacni burji wuxuu leeyahay, magnad wuxuu leeyahay madaxweynahan bay tiri haweeneydan aanan ku arag madaxda kale ee dunida. Ogow hadda waa hogaamiyihii Jarmalka oo ah madaxda dunida ugu waaweyn kuwa sheegta. Ogow Qaramada Midoobay shanta dowladeedoo ugu waaweyn, Ruush iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis marka laga yimaado, dowladda lixaad ee korjoogtada ka ah waa Jarmal. Haweeneydaasi dalkaasi madax ka ahay. Jarmalna waad garanaysaan taariikhdiisa iyo faca uu leeyahay iyo waxa uu soo maray iyo waxa uu maanta yahay. Haweeneydaasna 20 sano ay madax ka tahay, ugu yaraan madaxda caalamku way la kulantay. Marka waxayna leedahay Erdogan nin la haybada weligay ma arkin bay tiri, lamana kulmin. Ogow ma ahan madaxdan madax muslimiina, ma ahan madax dalal muslimiina kasoo jeeda, waa dalalkii la tartamayay Turkiga, waa dalalkii in badanoo qayba ka mid a yani aada u necbahaye. Haweeneydaasna saasay tiri. Haddaynu soo qaadano haweeney kale oo iyaduna Croatia madax ka ah, waxay tiri haybadda Erdogan ixtiraam iyo qadarin ayay u keentaa meel kastou tago, meel kasta uu tago iyo dal kastou ka dego iyo dhul kastoo cagta dhigo, haybadiisu waxay u kasabtaa in la ixtiraamo la qadariyo. Xataa kuwii nicmaa hadduu la kulmo oo uu shir kula kulmo, ilaa naytay ka wada tirsan yihiin golo kale, golayaal kale ka wada tirsan yihiin, waa la wada kulmaya si kastoo afkaarta loo kala duwan yahay. Mar allaala markuu la kulmo bay tiri madaxdaas wuxuu kasbanaya oo sii siyaadsanaya ixtiraam, xataa kuwii necbaaba ixtiraam usii qaadaya bay tiri haweeneydaas markay tilmaamaysay Erdogan. Emmanuel Macron ma garanaysaan? Waa madaxweynaha Faransiiska. Faransiiska madaxweynahaas waad garanaysaan, kartoomadii Nebi Maxamed laga sameeyey iyo inuu yiri waa xorriyad iyo wahakada waad garanaysaan Macron. Macron muxuu yiri? Waxaa adag buu yiri in lala macaamilo Erdogan, yacni waa adag tahay buu yiri, yacni siyaasaadkeena ee dalalka muslimiinta inaan hoos u dhigno iyo Afrikaanka hoos inaan u dhigno, qiimo darro aan kula dhaqmo, yacni aad bay qaanuunkaas in lagula dhaqmo Erdogan waa adag tahay buu yiri. Sabab wuxuu yidhi Macron, sababtu waxa weeye buu yidhi maslaxada islaamka, diinta islaamka ee uu rumaysan yahay Erdogan maslaxadeeda iyo muslimiinta maslaxadeeda, maslaxada muslimiinta ayuu wax walba ka hormarinaya. Yacni waa Macron, waad garanaysaan meeshuu islaamka iyo xorriyadda ka joogo, ayaa wuxuu leeyahay Erdogan in lala mucaamilo waa adagta. Yacni ma qof xunbaa, ma qof dabeecad xunbaa Erdogan, ma qof qallafsan baa? Maya. Ee wuxuu ka wadaa mucaamilku ka hadlaya waa maxay? Madaxda muslimiinta iyo Afrikaanka saan oola dhaqano iska talaacubka ciyaarta ah, ha ilaa waa garanaysa say ula dhaqmaan, gaar ahaan Faransiisku wadamadu gumaysan jira Afrikaan u badan si ula dhaqmay. Waad arkaysaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo madaxweynihii maalin dhowtay siduu u galay, yacni waad garanaysaa say ula dhaqmayaan. Sidii waxaad moodaa in iyaguba caruurtoodii ay yihiin oo Faransiiska ay caruurtii u yihiin oo yacni dabadhif iyo ola qiimo hooseyn waay. Marka wuxuu leeyahay qiimo hooseyntaas iyo waxaas inaan kula dhaqanno Erdogan aad bay u adagtahay. Sababtu waxaa weeye muslimiinta dhammaan iyo islaamka ayuu maslaxadooda mar walba shay walba ka hormarinaya. Yaa salaam, waxaan leenahay marka yaa la tartami karaa Rajab Tayyib Erdogan? Tayib waaye, waa nin wanaagsan, Ilaahayna mid tayibuu ka dhigay. Magaciisii baa saameeyey. Magaciisa mar allaala marka lasoo qaado, adigaadaan muslimka ahay xataa jecel ayaa haybad iyo qadarin iyo ixtiraam dareemaya. Nin culus inuu yahay waa dareemaysaa. Intaasi waa madaxda ugu caansan ee ah kuwa weliba kasoo horjeeda Erdogan iyo wadamadaas waxay ka dheheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumar ha gaarsiiyo dalkaas iyo dadkiisaba. Baaraka Allahu fiikum.